Xafladda aan hadda u joogna meeshaan oo ay runtii aan ugu dabaaldegayno soona dhaweynayno gabdho tiradooda kor u dhaafayso 10,500, 10,500 oo arday gabdho ah oo dhammaan dowlad goboleed dalka oo dhan wax laga baray oo la siiyey fursaddii labaad. Waxaa la siiyey the second chance, oo ah markii ay waxbarashadii caadiga ahayd duruuf kasta wax ku qasabtay ay wadi waayeen, ay dugsi sare ka bixi waayeen. Ayaa halkan waxaa noo taagan gabdho da'dooda ay tahay 15 jir, 16 jir, 20, 25 ilaa 20 iyo 30 ku dhowaad gabdhaha ah ee da'daas ah, oo dabcan mujtamacna meeshay ka joogaan aad ogtihiin, tirada ugu badanna runtii ah, sababto inta dadka mujtamaca Soomaaliga markii la kala qaybiyey, sida ku cad statistics wasaaradda qorsheynta ay nala wadaagtay, tirada ugu badan ee mujtamaca annagu waxay ku dhex jiraan da'da 35 ilaa iyo 15 inta udhexaysa. Marka tirada ugu badan ee populationkan uu ku badan yahay ayaa gabdhuhuna ka mid yihiin, ayagoo weliba tiro aad u badan ah. Marka waxaa la go'aamiyey inaan laga harin gabdhihii oo aan la dhihin gabadha haddii dugsiga ka bixi weysa waxba nagama gelin lama dhihina. Waxaa la qorsheeyey, wasaaradda qorshaysay, gaar ahaan waaxdeeda qaabilsan waxbarashada aan tooska ahayn, wax loo yaqaano non formal educationka, ayaa waxaa loo diyaariyey manaahij, waxaa la qoray koorsooyin gaar ah, waxaa laga shaqeeyey in gabdhihii intii aan fursadda helina oo miyi ku daahday ama duruufo dhaqaale darro ay ku qasabtay amase amniga waddanka anaga ka jira ee guurguurka runtii qofku inuu marba inta magaalo ka taga magaalo kale aada ku qasbay, iyo runtii kama xishoonaya inaa idhaahda marka qaar ka mid ah waalidiintanada aad moodo inay gabdhaha aysan marka qaar ka mid ay safka hore ay soo istaajinaynin. Inkastoo ku faraxsanaha jiilka dambe runtii oo macnaa waalidiinta jiilka dambe ah in runtii faham fiican leeyihiin, oo hadda arka gabdhaha iyo wiilasha xoogaa ay naga soo yaraanayso, laakiin miyiga iyo meelaha fogfog weli waxaad moodaa in gabdhaha waxbarashadooda inaan waqti badan iyo waalidiintu inaysan xataa baraarug weyn fara badan ku qabinin, inkastoo dabcan wiilashaba aysan xataa aysan culays badan aysan ku haynin oo arrimaha, laakiin haddana gabdhuhu maadaama ay mujtamaca ay runtii ay safka hore uga jiraan oo dadka Soomaaliyeed halqabsigooda caanka ah runtii ay practically arkeen uu yahay gabar wax la baray inay tahay mujtamac wax la baray, annagoo qorshaha ku hayna ayaa waxaa la diyaaray programkaas, waana runtii ka faa'iidaysta dadka gabdhaha tirada badan oo 10,500 gaaraya ayaa ka qalinjabiyay ilaa hadda. Waxaan u mahad celinaynaa dabcan waxaa jira hay'adaha caalamiya iyo waxaa jira donor runtii canshuur bixiyaashoodii runtii gabdhaha garab istaagay, hay'adda USAID iyo hay'adda la yidhaahdo hay'adda u qaabilsan dowladda Maraykanka kaalmada caalamiga, iyo hay'adda kale sidaas oo kaleto dowladda Ingiriiska u qaabilsan ee FCDO la yidhaahdo, ayaa runtii waxay runtii ku bixiyaan dhaqaale ku bixiyaan si gabdhahaasi fursad loo siiyo. Waana dabaaldegoodii iyo xafladoodii gabdhahan aad arkaysaan ee runtii sida maanta u labisan yihiin iyo farxadda ka muuqata aad yaabayso ayaa halkan u joognaa. Dabcan gabdhahan waxay ka mid yihiin nambar kooban oo laga soo xulay oo laga soo kala qaaday dhammaan magaalooyinka Kismaayo, Baydhabo, Jowhar iyo aan laga wada keenin, laakiin waxay wakiilla ka yihiin kuwo aad u fara badan oo runtii maanta farxaddan oo kaleeto inay kula ciidaan ay ahayd, laakiin dee dabcan arrimaha logisticada iyo dabcan maadaama magaalada kala fog ay joogaan laisu keeni waayey. Laakiin runtii waxay ahayd guul aad u weyn, farxad fara badan maanta ka muuqata arkayseen. Gabayo ay ka soo jeedeen, dhiirigelin ay meesha ka soo jeedinayeen, waxay ka sheekeynayeen inay fursad u tahay inay xaalad yar oo runtii oo sugnaan la'aana inay ka soo baxeen, haddana ay joogaan marxalad ayagu ay runtii ay han yeelanayaan. Waxaa la tababaray qaabka wax loo qoro, wax loo akhriyo, waxaa la baray xisaabaadka asaasiga, waxaa la baray waxyaaba loo yaqaano life skills, inuu qofku calaqali ka fikiro, inuu asagu ishormariyo, asagu inuu isriixo, inuu qofku intii la riixi lahaa oo maanta dhan dhabarka laga riixi lahaa. Marka maanta waxaad arkaysaan inay farshaxano fara badan iyo qaabkii wax loo soo baray ka sheekeynayeen. Waxaa la baray leadershipka iyo sidii gabadhan ay mujtamacay ka mid tahay inay mujtamaca safka hore ka gasho, maadaama wax la baray inay mujtamacii ay ka timid ee tuuladii iyo degmadii oo runtii ay fursad ay haysto kale aan wada helanin, inay u noqoto asset oo ay ku laabato oo dadka wax barto oo ay waxbarashada u ololeyso, oo gabdhaha inay wax bartaan u ololeyso, oo inay gabdhaha waxbarashada da'da waxbarashada gaaray in guryaha ay ka soo baxaan oo waalidiinta iyo hooyooyinka lagu qanciyo inay gabadha iyo wiilka si isku mid waxbarashada lagu diro. Marka waxa u yaal gabdhahan maanta runtii qalin jebinaya, runtii waxa u yaal waajibaad aad u ballaaran, waana loo tababaray. Waxaan rajaynayna inay shaqo fiican qaban doonaan. Arrinkan wasaaradda waxbarashada oo kaashanaysa saaxiibadeeda kale caalamiga waxay ballan qaadaysaa inay sii wadi doonto insha Allahu tacaala. Waxaan ka shaqaynaynaa in goobaha aan weli la gaarin la gaaro. Waxaan ka shaqaynaynaa gaar ahaan goobaha khawaarijta hadda laga xoreeyey oo runtii baahi aad u badan ay ka jirto. Ad ka warqabtaan gabdhahanagii iyo shabaabka iyo nimankii isku magacaabay inay mujaahidiin yihiin iyo dhibaatada ka haysta, iyo runtii markii lagaga sheekeeyo sheekooyin aad u xanuun badan oo aad runtii aad la argagaxayso ayaa laga soo sheegay. Waxaan u baahnay inaan gabdhahanaas u gurmadno, goobaha ay joogaan waxbarashada lagu geeyo, xataa kuwa waxbarashada aan hadda waxbarashada asaasiga ah aan ku laaban karinin oo aan muddo 12 sano firaaqaa heli karinin, in si allaal si wax loo bari kara wax loo baran ka shaqeyna insha Allah taala. Mahadsantihi.